Daran duruufii laga baxyo, doorka laba isle dadka kuma jire.
Halkani waa tuulada Jiira oo ku taala duleedka magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, waxayna markeedii ugu horeysay nasiib u yeelatay inay hesho ceel biyood dadka u sahlaya in guryahooda biyaha ugu yimaadaan. Ceelkani ayaa waxaa maanta xadhiga ka jaray musharaxa xildhibaanka degmada Gaarisa, Dr Cabdulaahi Gaabane, iyo waxgaradka ka soo jeeda tuuladaasi. Adduun gaadhaya 2.8 milyan ayaa lagu qoday ceelkani, lacagtaasi oo ay bixiyeen deeqbixiyaasha.
Mashruucan waxaa ku baxay qariiban ilaa 2 milyan iyo bar, ilaa lacag 28,000 US dollars, 200 iyo 2 milyan iyo xoogaa, ilaa 2 milyan iyo 5, 2 milyan iyo xoogaa weeye sarifka markaad u fiiriso. Mashruuca intaasaa ku baxday. Sida noola sheegana, injinka waa injin quudin karo oo biyo siini karo ilaa qoysas dhan 300 oo qoys ilaa 400 oo qoys. Saa u ogtihiin, abaar xun ayaan ku dhex jirnaa oo ma aragtaa dadkii waa biyo la'aan. Marka mashruucan waa mashruuc insha Allahu dad badan taaban doona insha Allah.
Musharaxa xildhibaanka degmada Gaarisa, Mudane Cabdulaahi Gaabane, ayaa deeqbixiyaasha u geystay arjigii ahaa in deegaankani baahi biyo ay ka jirto, kuwaasi oo ugu dambeyntii kasoo jawaabay, maantana lagu guulaystay in xadhigga laga jaro.
Mashruucan waxaa abaabulkeedii iska lahaa iyo coordinationkeedii anigoo ah Dr. Cabdulaahi Gaabane Macalin Sambul. Waxaan la kaashaday qolooyin Maraykanka joogaan oo la yidhaahdo Glitters and Hope Foundation and Tropical Cuisine. Waa qolooyin Hindi Muslimiin ah oo isxilqaameen ayaan la kaashaday. Waxaana facilitationka ii sameeyey Camuud Foundation. Implementationkeedii iyo dhaqangeliskeedii iyo hirgeliskeediina waxaa iska lahaa Girlkind Kenya. Marka waxaa special mahad celin aad iyo aad u booran iska leh Cabdiqaadir Sheekh Jeelaani oo arrintan maamulkeedii hoose iska lahaa.
Iminka dadka deegaanka ayaa ku faraxsan inay maanta biyo nadiifa helaan, kuwaasi oo guryahooda ay ku helayaan.
Maxaan iigu daraynaa walaalaha annagii mashruucan keeneen, biyahan sureen? Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
60 sano, 60 sanaan siyaasadda ka maqneen. Maanta boqorradii hadday dhahaan markaan roob waa di'i waaye ha nagula fiiriyo, waxaan u malaynaa faataxowna in la maraayo. Waa un salaan iyo isbarasho. Waa mahadsantihiin. Ninkan waa Cabdulaahi Gaabane, ninka ka soo shaqeeyey ceelka khayriga ah, sadaqatul jaaliya ah. Waa dhakhtar. Hadduu siyaasadda loo galo, markaa isbitaal ku jirtana wuu ku imaana, wuu ku durayaa, waa daaweeye. Marka barasho wanaagsan.
Maanta waxaan u socdo oo meeshan u imaaday, waxaanan weligay isoo marin 57da sano ee Kenya ay jirto. Aadam Cali haddaan ahay, waxaa weligay isoo marin baan maanta meeshan kulaab gaar ah ama xasuus gaar ah oo inaga hadda laga yaabo inaad kulligiina wada fahansaneen yaan aniga fahansanahay. Oo waxaa ka mid ah, ma aanan maqlin, ama taajir ha ahaado ama nin madaxa ha noqto, weli mashruuc Aadam Cali wiil ee intuu meel ka fure maalin laleeyaho wiil Aadam Cali mashruuc meeshaa ka fure, maantaa kow ii ah. Waxaan aad iyo aad arrintaa aan Ilaahay mahad uga celinahayaa. Cawdaq baan ku dhex jiraa. Cawdaq taajirkiisa waa la sheegaa, wax buu suubiyaa. Aadam Cali taajirkii lama sheego maalin meel uu wax ka suubiyey. Madarase laba qol oo meel laga dhisay, hataa ay rabto ha ahaato kamoora, oo wiil Aadam Cali a dhisa laleeyahay, weligay ma maqlin ani. Waxaan aad iyo aad mahad aan ka celinahayaa, waxaan aad iyo aad mahadda aan ka celinahayaa. 73 sanaan jiraa.
Waa mid ii bilaabatay, waxaana filihayaa baraarujin fiican, daahfurnaan, muwaafaqa, midnimo inay midda noqoni doonto oo wiilasha Aadam Caliya joogaanna meelo badan abaarahan ay wax ka qaban doonaan. Waxaan baaq u dirahayaa madaxda Aadam Cali, tolkooda inuu rafaadsan yahay, inay abaar dhacday, inay ilmahooda rafaadsan yihiin, inay geel iyo ari ay fadhaan, inay duqowda abaqeeq qorraxa ay hoos fadhaan, inay tolkooda fiiriyaan, inay tolkooda u soo baxaan waa loo baahan yahay. Waxaan maanta ku faanahayaa, siyaasad meeshan umaanan imaanin, waxaan ku faanahayaa 53 sano waxaanan weli maqlin ama aanan arag mashruuca maanta meesha laga furay, biyaha qulqulaayin, quraanjada ay ku noolaatay, wixii Ilaahay khalqo oo dhan uu ku noolaaday. Mashruuca asaga ee ragga furay mahad baan u celinahayaa. Waxaan leeyahay hor u socda, waxaan leeyahay soo baxa, waxaan leeyahay tolkiinna u soo baxa, waxaan leeyahay waddanka u soo baxa, waxaan leeyahay Cawdaaq u soo baxa. Maanta Cawdaaq baaqaan u dirahayo waxaa weeyey inuu Cawdaaq il raxan ugu soo fiiriyo. Cawdaaq baan ka mid ahay. Waxaan rabaa inay Cawdaaq maanta il raxan ugu soo fiiriyo oo beesha maanta Aadam Cali la yidhaha Cawdaaq uu wax u gorto. Taa baaqaa Cawdaaq baan u dirahaya, anoo Cawdaaq ka dhashay baan weliba baaqa Cawdaaq usii dirahaya.
Mar dhow baan imaan doonnaa, bisha koowaad ama bisha labaad siyaasad toos baan u geli doonnaa. Ninka aan wadannana waa Cabdulaahi Gaabane, Cabdulaahi Gaabane.
Waxaan idinka codsanaynaa haddaan odayaasha nahay, nasiibkan iyo wanaaggan iyo sadaqadan jaariyada meesha laga sameeyey inaad meel marisaan. Maxaa yeele annaga waa idinka tegaynaa, ilma Gaabana way idinka tegayaan. Motoor baa meesha yaallaa oo malaayiin lacag ku baxday. Ilaalin buu u baahan yahay, dhesel buu u baahan yahay, shaqaal buu u baahan yahay, dayactir buu u baahan yahay. Arrintaa haddaan loo qumin oo loo istaagin, mar kastaa oo Cabdullahi Gaabane iyo Aadan looguma yeeray.
Barakaatu. Intan oo muslina isu imaatay oo annaga dartanada iyo booqashadaanada iyo salaantaanada u soo haajirtay yaan salaami hayaa. Salaam bacdigeed, aniga Doqo Jiilow Madoobaa lii dhahaa. 90-kaygaa dhammaaday, 90 baan jiraa, 90. Waxa Aadam Cali oo iga weyn waa yaryaan u maleen. Daawud isaga horta anaa u weyn. Cimriga Ilaahay i siiyey maantana xalwadan intanoo khalaa'iq intay iskugu imaatay, annaga gargaarka ay noo qabatay keli faraxadeed yaabaan cawadda seexanayninba. Abow. Ahay. Ahay. Yaaban Ilaahay kuusanba faraxadeed yaabaan cawadda berigelaynin. Marka waad mahadsan tihiin.
Siku zijazo utakuwa mbi yetu. Asante sana, utuhutubie moja kwa moja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan magacayga horta waa Dr. Cabdulaahi Gaabane Macalin Sambul, si fiican baad ooga dheragteen. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaashii oday dhaqameedyada Gaaris naga soo raaceen magaalada Gaaris, uu hogaaminahayo duqeena, odaygeena, suldaankeena Xaaji Mukhtaar. Soo dhawow, waana mahadsantahay sidii sharafta leh aad noo soo raacday, adiga iyo odayaasha sagaalaha oo geedka ah aad isla wada socotaan. Waxaan salaan kale usoo jeedinayaa marka xigta ee dhammaan reer Jirow oo magaaladan nagu soo dhoweeyeen iyo si sharaf leh aad ugu soo baxdeen bixitaankeena, ee ugu horeeyo Sheekh Jirow, odayga ee lagu magac daray ee magaaladan. Delegationkeena waxaa hogaaminhayo oo magaalada nagu soo dhaweeya oo annaga iyo isku xirkeena iyo dadkeena xagga ka imaanayeen Sheekh Cabdiqaadir Jeelaani, oo asagana mudnaan gooni ah noo leh, uuna ku mahadsan yahay waqtigiisa iyo timekiisuu ku bixiyey. Waxaan ku furayaa hal mahmaah eh. Soomaali waxay ku mahmaahday, tol waxaa lagu dhaqaa Saddex: nin quman quweyntiisa, nin khaldan qabashadiisa iyo nin qatan quudintiisa. Aadam Cali haddaan nahay, mahmahdaas wayna taawanaysaa. Aniga wiilkiinaan ahay, hadda siyaasad uma imaanin, qasid kalaan u imaanay, laakiin wixii jiro dhegihiina waad ku maqasheena, waad og tihiin. Inaad i quweysaan oo garbaha iga gashaan waan idinka codsanayaa. Qof alla oo annaga naga mid ah oo qaldan inaan iska qabanno ayadana meesha way ku jirtaa. Qofka annaga naga mid ah oo qaldan in aan iska qabanno, diinteennana wayna faraysaa, dhaqankeennana wuuna farayaa maahmaahda sidaad ka aragtiin. Dadka annaga naga mid ah oo tabardaraysan in ayagana aan quudino oon caawino, diintana wayna faraysaa, dhaqankeennana waa farayaa. Middaas waa midda hadda ku socono, arrintana dhexdaan ooga jirnaa. Waxaan sugaynaa inta ay ka balbalaaranayso bes. Waxaa jiro oon rabo inaan idiin sheego, reer Jirow, qofka bini'aadanka hadduu rabo walaalihiis iyo dadka kale inuu wax u qabto, waa la qaban karaa. Dowlad in aan sugno ama in aan wax kale meel ka sugno ma aha. Waxaan wax u doonan karnaa hay'ado badan oo wax bixiyaanaa jiraan, Ilaaha wax bixiyo, oo la hoos tegi karnaa. Waxaa jiro annaga naftikeena wax iska aruurin karno. Marka qofka bini'aadanka hadduu u jeedo inuu wax kuu qabto, wax waa la qaban karaa. Waxaa meesha ku jirto inuu Ilaahay waafajiyo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu iga dhigo ninka Ilaahay waafajin doono, insha Allahu, inuu ummaddiisa wax u qabto oo ummaddiisa u taagan maalin walba iyo habeen walba. Waxaan idinka codsanayaa markaad u ducaysiin dadkii arrimahan igala shaqeeyey inaa anigana iisoo ducaysiin. Ducada aan maanta idinka codsanayo waxaa weeye, arrintan aan raadinahayo oon ku dhex jiro, hadduu shar yahay inuu Ilaahay iga qabto, hadduu khayr ku jiro oo annagoo dhan adduunyadeena iyo aakharadeena waxba u dhimeynin oo khayr noogu jiro, inuu Ilaahay ii saqiro sahlanna sakran, Ilaahu Ilahay inuu iga dhigo.
Waqti daran duruufii laga baxyo doorka laba.
Si kastaba ahaatee, xaalad abaareed oo ba'an ayaa ka jirta guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari iyo Geeska Afrika. Haddii la waayo xilli roobaadkani roobabkii la sugayeyna, xaaladdu sidata way ka sii dari kartaa. Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.